Nin caddaan ah oo Talyaaniya oo kiniisad weliba imaam ka ah ayaa Googleka intuu galay buu baadhay ma huwa alislaam, islaamku muxuu yahay. Marka islaamkiibaa halkaa loogu sharxay. Markaasaa tawxiidkiibuu bartay, fa aqara bitawxiid, tawxiidkiibuu qiray. Haddana wuxuu yidhi maxaa ku xiga tawxiidka? Salaadii. Haddana salaaddii tahaaradeedii buu bartay, uu tahaaro qaatay. Salaaddii kayfiyadeedii buu bartay iyo awqaaddeedii. Salaaddii buu bilaabay, soonkiibuu haddana galay, uu helay axkaamtiisii iyo bisha la soomayo. 7 sano ninkoo muslim ah. Weliba dadka caddaanku waxay cajiib ay ku yihiin shayga mar hadday ictiqaadiyaan, caqiide u qaataan baa la yidhi, ma sii daayaan, way ku dhaqmaan. 7 sano markuu muslim quman uu noqday, uu cibaadadii, siiradii, suluugii, seexadkii, socodkii, dharqaadashadii, dariiqa jidka la marayo, qaabkuu nebigu wax u cunayey, qaabkuu u seexanayey, qaabkuu u xidhanayay dharka, qaabkuu reerkiisa ula galmoonayey, qaabkuu guriga u gelayey, qaabkuu u xaajoonayey, wixii oo dhan buu barto uu ku dhaqmay. Markaa buu is yidhi bal dadka muslimiinta ee diintan haysta bal waddan waddannadooda ka mid aha tegtid. Muxuu rabaa markaa ninkaas inuu arko? Bal ii sheega, muxuu rabaa sheekh? Wuxuu rabaa inuu arko diinta islaamka iyo muslimiintu inay isla socdaan. Inay islaamnimada iyo muslimku ay heshiis yihiin iyo in kale. Wuxuu arkaa waddan waddannada carbeed ka miduu tegey, wuxuu arkaa dadka muslimiintuna qarkaabay joogaan, diinta islaamkuna waa dhinaca kale, shaqaba iskumaba leh. Islaamnimadu waxay leedahay been ha sheegina, muslimiintu beentay ku dhaqmayaan. Islaamnimadu waxay leedahay run sheega, muslimiintu runta ma sheegayaan. Islaamnimadu waxay leedahay salaada ilaaliya, marka la addimo salaada 110% baa masjidka soo galaysa, 90-na bannaankay ku hadhaysaa. Diinta islaamku waxay leedahay gabdhuhu ha xijaabtaan oo ha is asturaan, 2% laga yaabaa ama 5 inay xijaaban tahay, inta kalena waa jaantaan rogan weeyaan. Diinta islaamku waxay leedahay masaajidda iyo qur-aanka iyo khayrka ka shaqeeya, muslimiintuna dariiqay fadhiyaan ee sheekaynayaan. Markuu arkay muslimkii iyo islaamnimadii oo shaqaba isku lahayn, ayuu dhexdooda intuu istaagay buu yidhi ilaaha waxaan u mahadnaqayaa diinta islaamka igu arsaaqay, iigu nicmeeyey, ee qalbigayga iigu sharxay, garansiiyey inay diintani xaq ay tahay intaan ninkani arkay ka hor buu yidhi. Hadalka maxaa kaa keenaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi haddaan horta inninka inagu soo hormari lahaa maba islaameen buu yidhi, waayo akhlaaqdiinaa diinta iga hor joogsan lahayd buu yidhi. Laakiin anoo diinta islaamka ku qanacsan oo ku dhaqmay oo anwaartii sunnada nebiga dhadhamiyey oo barakaadkii diinta iyo raaxada islaamka dhadhamiyey ayaan inii imidee halkaa doontaan ka dhaca buu yidhi, haddee tolan u joojin maaye. Imanka waddankeennan adinku markuu dhaco inta maskiidka soo galay inta hadhi midkee badan? Inta runta sheegay, inta beenta sheegtana, inta qayilaysa barjaynaysa iyo intaan bilaa balwadda ahayna. Mujtamaca unbaa la eega. Diin lagama eego miskiidka, diin maktabadda lagama eego. Diinta waxaa laga eegaa mujtamaca suuqa joogaa laga eegaa, sidee diinta ugu dhaqmayaan, maxaa ku weyn iyaka.